Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah maamulka Abiy Axmed oo lagu eedeeyey in si gardarro ah ay u laayeen dad shacab ah. Barnaamijka xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa faahfaahinta askar Turki ah oo lagu dilay waddanka Ciraaq, ciidamada Ruushka oo ka hortagay weerar gantaale ah oo ku wajahnaa saldhigyo ay ku leeyihiin waddanka Syria, iyo Trump oo lagu eedeeyey in uu doonayay inay dhintaan dadkii ku sugnaa Capitol Hill. Qodobadan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa shaacisay dilka saddex askari oo Turki ah iyo dhaawaca afar kale intii lagu guda jiray iska horimaad ay koox hubeysan oo PKK ah kula galeen gobolka lagu magacaabo Gaara ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in laba askari la dilay markii hore shalay oo Arbaco ahayd, iyada oo la bilaabay howlgal military oo loogu magacdaray Eagle Claw 2, kaas oo ay bilaabeen ciidamada Turkiga ee gobolka, halka mid ka mid a afarta askari ee dhaawacmay uu dhintay markii dambe kadib markii la geeyey xarun caafimaad. Tirada dhimashada ayaa sidaasi ku noqotay saddex askari, halka dhaawacana ay noqotay saddex kale. Waxay intaasi ku dartay wasaaraddu in ciidamada Turkida ay weerareen bartilmaameedyadii PKK, taas oo u horseeday khasaaro culus oo soo gaaray ciidamada PKK-da. Dhinaceeda, wakaaladda Anadolu waxa ay soo warisay in dhaawacyada loo qaaday xarumo caafimaad, iyada oo xustay in wasiirka difaaca ee waddanka Turkiga Hulusi Akar iyo taliyaha ciidamada waddankaasi ay tacsi u direen qoysaska askarta geeriyootay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in ulajeedka howlgalka cusub ee militari ee waqooyiga Ciraaq uu yahay ka jawaab celinta weerarada argagixisada iyo sidoo kale sugidda amniga xuduudaha Turkiga. Xagaagii sanadkii lasoo dhaafay, Turkiga wuxuu fuliyey howlgalkii First Eagle Claw oo ay ku jiraan duqeymo ba'an oo xagga cirka ah oo lala beegsaday bartilmaameedka PKK ee lala bartilmaameedsaday meelaha kale ah Sinjar, Kharjik, Khandil, Zab, Afshin Basyan iyo sidoo kale Hakurk oo waqooyiga Ciraaq ah. Wakhtigaasi wasaaradda difaaca ee Turkiga waxay xaqiijisay in duqeymaha cirka ay burburiyeen 81 bartilmaameedyo oo ay lahaayeen PKK, islamarkaana ay ku jiraan godad waaweyn oo leh dhuumo iyo dhufeysyo. Howlgalkan ayaa marka noqonaya kii labaad oo lagu doonayo in bartilmaameedyo kale lagu bartilmaameedsado. Markana ciidamada Ruushka ee ku sugan waddanka Syria ayaa ka hortagay weeraro gantaale ah oo lala damacsanaa xarun ay halkaasi ku lahaayeen. Taliyaha ciidamada Ruushka ee Syria, Admiral Vyacheslav Sitkin, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada cirka difaaca Ruushka ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar lagu soo qaaday saldhigga cirka ee ay ku leeyihiin goobta lagu magacaabo Xamiimiim oo ku taal baadiyaha Latika ee galbeedka Syria, iyaga oo adeegsaday gantaalada riddada dheer. Sitkin wuxuu sharaxay in kormeerka hawada ay ka dhigan tahay in halka laga soo abaabulay weerarka ay ka dhacday goobo ay gacanta ku hayaan kooxo hubaysan oo ka tirsan aagga Idlib. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka oo dhacay fiidnimadii Isniinta uusan ka dhalan wax dhaawac ah ama burbur hantiyadeeda. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, mucaaradka Syria ayaa ku dhawaaqay in diyaarad Ruush ah oo ka soo kacday saldhigga Xamiimim oo ay duqaysay xero ay leeyihiin Jabhadda Xoreynta Qaranka oo ku taal baadiyaha waqooyiga ee Idlib, taasoo dhalisay tobanaan dhimasho iyo dhaawac ah. Mucaaradkana waxay u arkaan duulaanka inuu yahay xadgudub cad oo isdaba joog ah oo ku saabsan heshiiskii dejinta. Ilowareedyo ayaa sheegay in kooxaha mucaaradka ay tobanaan gantaale ku garaaceen weerarkaasi kadib goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo sidoo kale xoogaga maamulka ee aagga Aldar al Kabiir oo dhaca koonfurta Idlib. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Markana Itoobiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicdii ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, isbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Maqale, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur.
Weerarada noocan ah waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigree, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamo dadkii mas'uulka ka ahaa, ayay tiri Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch oo qaabilsan Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay ka barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF horaantii bishii Novembar. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dooda in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaasi. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool degmada Humera ay u sheegeen in 9-kii Novembar madaafiic laga soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadaha Kebele 1 iyo Kebele 2, gaar ahaan kiniisad, iskuul iyo sidoo kale meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kahsay Abera ee magaalada Humera ayaa u sheegay Human Rights Watch in xaruntooda la geeyey meydad badan iyo sidoo kale dad dhaawacyo culus qaba. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Maqale 28-kii Novembar ay ku dhinteen 27 qof oo rayid ah, ayna ka mid yihiin caruur, halka dhaawaca uu ka badan yahay 100 qof. Human Rights Watch ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay ay gobolkaasi u dirto guddi xaqiiqa raadina si ay baaritaan ugu sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo deegaanada Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday horaantii Novembar sanadkii 2020 kadib markii xukuumadda Abiy ay ku eedeysay xoogaga TPLF inay duulaan qaawan ku qaadeen taliska waqooyi ee militariga waddankaasi. Isla dabayaaqadii Novembar, ciidamada Itoobiya ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen magaalada Maqale ee xarunta u ah Tigree kadib markii ay halkaasi ka baxsadeen hoggaanka TPLF. Ugu dambeynna, sanataradii xilka ka xayuubinta markii labaad ku sameeyey Donald Trump ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal argagax leh oo muujinaya weerarkii ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Koongareeska ee Capitol, iyaga oo soo xiganaya ereyadii uu isticmaalay Trump iyo sidoo kale qoraaladii uu soo geliyey barta Twitterka. Waxa ay xubnaha dimuqraadiyiinta ku doodeen in uu ahaa shaqsigii hormuudka u ahaa kicinta maalinkii weerarku dhacay iyo sidoo kale ka horba. Qaar ka mid a senatarada ayaa qiirooday markii ay soo bandhigayeen rabshadaha ay ku kaceen taageerayaasha Trump. Muuqaal ay kaamirooyinka ammaanka duubeen balse aan la shaacin ayaa sidoo kale muujinaya sida ay dibadbaxayaashu ugu soo dhowaadeen xubnaha Koongareeska. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay booliiska oo gabaad siinaya siyaasiyiinta, islamarkaana mararka qaar ay dibadbaxayaasha ay soo jibinayaan dhismaha. Waxaa dhanka kale lasoo bandhigay cod muujinaya ciidamada ammaanka oo codsanaya taageero, waxaana la maqlayay iyaga oo sheegaya in taageerayaasha Trump ay isticmaalayaan hub. Stacey Plaskett ayaa soo bandhigay caddeyn isaga oo ku doodaya in madaxweynihii hore uu si ula kac ah u dhiirigelinaya qalalaaso. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50-kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo oogo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Qareenada u doodaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadistii ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareenada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6-dii bishii Janawari weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo si iskood ah u sameeyey falkaasi oo uusan madaxweynaha amrin. Trump wuxuu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isaga oo sheegay meelmarinta arrimaha sharciga inuu u xilsaaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday. Guud ahaan daawadeel, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.